Bismillahi raxmaan raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiir Ceynte, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiir Elyaas, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabeelle, dhammaan madaxda kale kasoo qayb gashay munaasabadan quruxda badan oo maanta lagu sameeyey degmada Balcad. Waxaan u mahad celihaynaa Allah subxaana wa tacaala oo na kulmiyey anagoo caafimaad qabna. Marka xigta, waxaa dhiirgelinta aa noo sameyseen wasiirka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maamulka degmada Balcad, ciyaartooydii aa u sameyseen dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa idinka mahad celihaynaa, maadaama tababar dhowr maalmood aan wadnay kadib maanta aanoo imaadeen. Dhiirgelintiina waa waxaynoo noqonaysaa experience kasii qaadayna hadduu Ilaah yaraa. Waan idin soo dhaweehaynaa anaga ka maamul ahaan, ka isboorti ahaan degmada Balcad waxaan nahay dad isboorti ah, waana ujeedaan. Waxaa dareemi kartaa qofka hadduu isboorti yahay intaasoo bulsha isku imaanayso. Marka soo dhawaada, insha Allahu tacala. Sanadkan waxaan rajaynaa sanadihii hore inaan ka dugnaadaan hadduu Ilaah yaraa, meel fiican aad tagi doono waqtiga aad u yar darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma asalaatu wasalaam. Wasiirka dhalinyarada isboortiga Hirshabeelle, Master Ceynte, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Master Ilaas, gudoomiyaha degmada Balcad, Xildhibaan Qaasim, gudoomiyaha kooxda Badbaado, xogeyaha kooxda Badbaado, dhammaan marti sharafta soo qayb gashay xafladan maanta ah iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqanay tiimkii xulka Hirshabeelle oo ku almiinteynaya maalmahan degmada Balcad. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, marka hore waa mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, kartida safarka dheer aad soo gasheen, waa ku mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u mahadinaa, uu mahad celinaa guddoomiyaha degmada Balcad, Xildhibaan Qaasim, oo mar walba garab istaag u suubiya xulka Hirshabeelle. Sanadkan waa sanadkii labaad aan imaano degmada Balcad. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Qaasim, waa mahadsan tahay. Marka labaad, waxaan mahad ujeedinaa oo geed fadhi noo ah aabbihii isboortiga, madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo la'aantiis waxaan qabsoomi lahayn. Asana waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ta labaad, anoo ku hadlaya magaca ururka kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan soo dhaweynayaa ciyaartooyda ka kala timid Hirshabeelle, gaar ahaan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Niman yahow, sanadkan waa khayraysana, madaxweynaha u sareeyo iyo anaga u yar. Sanadkan waxaan rabnaa inaan koobkii aan qaadno, sababtoo ah mar walba waxaa niyeysta koobkii gobollo aan horey ugu fiicnayn inay hawoodaan koobkii, anagoo lanagu yaqaano gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kasoo bixi jiray ciyaartoy aad u fiican. Marka inaan haweysan wayna koobkii waa ayaan darro. Marka sanadkan waxaan jecelnaha 100% inaan guul aan gaarno. Ta labaad, waxaa hortiina ka ballan qaadaa guddoomiye tababara khaas, tababaraha kooxda Cabaas, asaa mas'uuliyadda maanta ku wareejinayna. Maanta wixii ka dambeeyo Cabaasna mas'uuliyadda saaran tahay. Waxaan u baahannahay cayaartooy tayo leh, nin walbo akhlaaqdiisa, farsamadiisa asaa yaqaana. Cid fargasha doonta sida hore u dhici jirtay fargasha ma jiro. Walaa wasiiraa la hadli karin, walaa guddoomiyaa la hadli karin, qof la hadli karta male. Guddoomiya tababar asaa xor u ah. Waxaan ka sugaynaa tababaraha, hadduu Ilaah yidhaha, sanadkan cayaartooy matali karta xulka Hirshabeelle. Waxaan rajaynaa, nima yahow, fadhi aan kacno, waa daalanaysaa ordayn. Marka waxaan idinka rabaa sanadkan guul 100% inaad guul loo keentaan, insha Allah. Walow calafka oo meeshiis yahay, laakiin waxaan rabnay niman aan kasoo tagin haddaan horumar horta inay taagan yihiin macquul maaha. Marka sanadkan waxaan rabnaa 100% inaad guul muujisaan. Ana garabkiina taaganahay, waa nii la joogaay. Intuu ka dhammaanayo tababarkaana agtiina taaganahay, wixii wada hadalne hoosa u hadli doona hadduu Ilaah yiraa. Waana mahadsantihiin.
Mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiye Qaasim, oo soo dhoweyn ballaaran inoo sameeyey, wasaaraddiina iyo bahda xiriir kubadda cagta, ciyaaryahanada xulka Hiiraan Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye meeshaan waxaa la rabaa in guul fiican la keeno. Wax badan waxaa la yidhi, waxaa waaye isreereebka waa kusoo harna soomaan. Markaan waxaan rabnaa in natiijo fiican ah oo guul ah la gaaro hadduu Alla idmo.
Meeshaan Harry Maguire in la safro maro, Ustaad Cabaas gudomiye macalin Harry Maguire lama safayo meeshaan. Waxaan rabnaa waxay tahay ciyaaryahanno fiican oo wax dhalin kara, wax noo qaban kara, guulo fiican noo keeni karaa rabnaa. Warkaas waa cadiya soo maa? Marka siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, ayagana waxaan rabnaa inay oo ka soo jeeda, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle inay kaalintooda qaataan, noo sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, garab istaag weyn ah, maxaa la yidhahdaa, ayagoo garab istaaggaas, maxaa la yidhahdaa, oo dhan, maxaa la yidhahdaa, dhan walba ah inay naga soo taakuleeyaan, garab istaag weyn ay noo muujiyaan, kaalintooda ha qaataan, taageero nabadeedna ha inoo muujiyaan. Hadalka quruxdiisa dambena waa la igaga dambeeyaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad wanaagsan yahay.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kooxda Badbaado madaxdeeda, maamulka degmada Balcad, macalinka iyo xulka dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa awalan mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay ee ugu horeeya madaxweynaha iyo wasiirka xiriirka dhammaan iyo macalimiintaba, intii intaana dhallinyara isku soo xushay, tartan soo gelisa degmooyinkay ka yimideen, u soo qaatay heer inay matalaan xulkii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u mahad celiyaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo keliya oo idhaahdo hadal meesha noogama furna annaga. Gogasha aan dhignana hadda xaqaa noogula leeyahay oo stateka hoos tagnaa, dadka stateka ka tirsanayaan nahay. Waxaa kula dardaarmaa macalinka iyo xulkaba, xiriirka iyo wasaaradda roolkooda way kasoo gudbeen oo waxay soo diyaariyeen ciyaartooydii kasoo qaadeen degmooyinka ee labada gobol. Macalimiinta, macalinka iyo dadka oo la shaqaynaya dhinaca tababarka iyo ciyaartooyda waxaan leenahay annaga sanadkan waxaan rabnaa koobkii gobolada Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada in la geeyo caasimadda Hirshabelle rabnaa. Wax kale nama deeqaan inaan meel fiican soo gaarno, inaan meel fiican wanaagsan nimaado namama deeqdaba. Waxaana deeqo inaan koobka biyaha webiga ku shuban aan ku cabno, saas maayno. Waxaan rabnaa insha Allahu annaga ka maamul ahaan iyo bulshada reer Balcadba garabkiina ay taagan tahay. Taageer la'aan idin qabamaysa, farsamo la'aan idin qaban insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka si warka noogu soo gabagabeeyo wixii dardaaran iyo howlna insha Allah hoos isula joognaa. Maanta waan ku faraxsanahay in degmooyinka Hirshabeelle iyo gobolladii inta laga soo xulo ee degmada Balcad la isugu keen. Reer Balcadna waa aad ugu mahadceliyaa intii samaysay. Reer Balcadna waxaan leeyahay waxa idinla sameeyey amba dadkan ay u yimideen waa waxa idinka qabsateen insha Allah, idinkana si laba jibaar ah. Wasiirkaana kusoo dhaweynaa insha Allah si hadalkiisu noo yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Yuusuf Jaras, gudoomiyaha xiriirka isboortiga ee Hirshabeelle, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa gudoomiyaasha xiriirada degmooyinka oo qaarkood ay inta nagala joogaan si aan u jeedaa. Aaway gudoomiyaha cirifka markii la dhamo Matabaana jirta ninkii aaway Matabaan waa nagala joogaa. Jalalaqsi waxaan u malaynaa qalinla waa haynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo maxaa la yidhaahdaa gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka intiisa kale, guddoonada maxaa la yidhahdaa degmadoo kale. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Tiim Badbaado oo ayagana maxaa la yidhaahdaa Hirshabeellenimada laftirkooda ay inta keentay, iyagoo shaqadoodii iyo danahoodii iyo howlahoodii kale lahaa, ayagana waan u mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan fursaddan ugu mahadceliyo macalinka kooxda iyo macalin ku-xigeenka iyo tiimka la shaqaynayo macalinka, ayagana waan u mahadcelinayaa. Ma hadda ugu ballaaranna waxaan ayadana siinayaa dhalinyarada, maasha Allah, hadda wajiyadeeda ka muuqda, aan rajaynayna inay noo noqdaan dhalinyaradii guusha noo keeni lahayd. Ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa, ayadoo laga yaabo qofka inuu dano kale iyo waxbarasho iyo ama howlo kale ama shaqo ama maxaa la yidhahda wax kaleba ku jiray, inuu haddana uu waqtigiisa u huro inuu deegaankiisa iyo maxaa la yidhahdaa dowladdiisa u matalo, sumcadii magac u keenan. Ayadana marka aad baan ugu mahadcelinaya. Intaa ka sokow, tartamadii hore maxaa la yidhaahdaa oo dee la qaban jiray, waxaan rabnaa horta tartankan inuu aad uga xiiso badnaado, wuuna ka xiiso badnaanaya sababtoo dalka intii hore uu ka nabdoon yahay hadda, oo alxamdulilah nabadda la haysto waa sidii hore aaday u dhantaa. Diyaargarowga iyo niyadda iyo maxaa la yidhaahdaa isku tashigana sidii hore maxaa la yidhaahdaa wuu noo dhaamaa haddaan Hirshabelle nahay. Ayadana waxaan rabnaa in maxaa la yidhaahdaa Taasina inay guusha noo horseedo. Annagu waxaan ku dadaalnay in degmo walba dhallinyaradii, maxaa la yidhahdaa, markaas lisdhaha way matali kartaa degmada in lasoo xulo. Balcad, degmada Balcad oo guddoomiyaheedii maamulkeeda ay ugu horeeyaan, ayagana waxaan uga mahad celinaynaa martigelinta. Ma sahlano in number intaan leeg, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyaro ah in la martigeliyo oo haddana muddo, maxaa la yidhaahdaa, si gurigoodoo kale ay dareemaan oo, maxaa la yidhahdaa, tababarkoodii, noloshoodii, maxaa la yidhahdaa, ka warqabkoodii, maxaa la yidhahdaa, wax sahlan ma aha. Marka maamulka degmada wada idil oo guddoomiyahooda ugu horreeya, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Hawsha maanta, maxaa la yidhaahdaa, aan, maxaa la yidhahdaa, isku imaanshaha aan suubinayno, waxaan rabnaa inay noo noqoto hawl ay noo hogaaminayaan madax macalinka kooxda, macalinka xulka iyo macalin ku-xigeenka, ayaga oo mas-uuliyaddii maanta laga bilaabo ku wareegi doono. Hadda marka wixii hadda ka dambeeya maanta, mas-uuliyadda, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda, mas-uuliyadda xiriirka, maxaa la yidhaahdaa, isboortiga heerarkiisa kala duwan, maamulka degmada iyo madaxweynaha oo ugu sarreeyo dowladda Hirshabeelleba, inaan annaga garab istaag idiin noqono. Waxaad inaga sugaysaan waxaa waaye waa taageero moral ah iyo mid kaleba macnawi ah, intaba inaan anaga idin helno, garabkiina aan istaagnaano, inaad, maxaa la yidhaahdaa, wax walbaad u baahantihiin inaan garabkiina aan istaagno, taas annaga idiin ballan qaadaynaa. Macalinka waxaa laga rabaa xulashadii macalinka laga rabaa, asagaana xor u ah. Macalinkana ninkii lugtiisa uu ku qanco markii xagga la tago, garoonka markii la tago, xirfad iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaan ahayn maa soconayo, habartey habartey maa soconayso, waa maya. Ninkii, maxaa la yidhaahdaa, lugtiisa iyo xirfadiisa iyo dishibliinka uu leeyahay iyo siduu, maxaa la yidhaahdaa, uu niyad ugu hayo inuu xulkan iyo statekan uu guul ugu keeno, intaasaa qofka lagu xulan doonaa. Cidda xulan doonana wax aan shuqul ku leenahay ma jirta, waa macalinka. Hadduu leedmo macalinka ka mas-uul ah. Macalinka haddaa xirfadaada ku qanciso, haddaad dishibiliin ku qanciso, haddaad, maxaa la yidhaahdaa, dheganugeyl iyo dhegeysi ah ku qanciso, garoonka iyo nambarkaadii lagu xiri lahaa iyo xirfadaadii iyo sidaad usoo muujin lahaydba macalinkay kaaga xirantahay. Iyo hadda saa isku muujiso inta maalmahan aan hawsha ku jirno, hadduu haleedmo. Annagana garab istaagaan macalinka iyo adinkaba idiin muujinaynaa. Garab istaagaasna waxaa waaye mar walba, maxaa la yidhaahdaa, iyo guul walbaad keentaanna waa mar walba iyo marka kasii dambaysana waa kasii macno weynaanaysa, hadduu haleedmo, insha Allah. Waa waqti kulula la joogaa. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin mahad celiyo dhallinyarada aan ku tashanayno, aan guusha aan, maxaa la yidhahdaa, ka rajaynayno, maamulka degmada iyo dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, kasoo qaybgalaasha, ayagana waan u mahad celinayaa. Hawshiina waa inoo furantaha hadduu Alla idmo. Hadhowna garoonkana waan isku arki doonaa, waa qadaynaynaa. Waa aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.